Iyadoo diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu ay si habsamiya uga socoto gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somalilandba, ayaa gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu kormeer ku soo maray degmooyinka Waridaad iyo Ceelal iyo deegaamada kale hoos yimaada, isagoo u kuurgalay habka iyo hanaanka ay diiwaangelintu uga socoto degmooyinkaasi. Waxaanu bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi oo ku wacyigelinayay inay si mugle u qaataan kaadhka codbixinta. Waxaana gudoomiyaha gobolka Saraar halkaasi warbixino ku siiyey maayirada degmooyinka Waridaad iyo Ceelal.
Waxaa kormeer noogu yimi gudoomiyaha gobolka. Aanu joogno degmada Waridaad. Halkan waxaa kormeer noogu yimi kormeeraya diiwaangelinta iyo waxa weeye iyo sanaadiiqda, sida dadku isu diiwaangelinayo iyo xaaladaha caqabadeed ee ka jira, barasaabka gobolka Saraar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa kormeerkaaga. Diiwaangelintu way socotaa haddii Allaba kuu ron yahay. Degmada Waridaad si nabadgelye ah bay u socotaa, dadkuna imkaaniyaadka uu bixinayo adeegana way qaadanayaan.
Halkan waxa weeyaan degmada Waridaad, xafiiskii diiwaangelinta ay ka socotay kaadhbixintu. Waxaa nagu soo booqday saaka oo wefti u soo baxay badhasaha gobolka Saraar. Waanu uga mahad celinaynaa xilli yacni ay munaasib tahay inuu soo booqdo haddii uu saaka nagu soo booqday halkan. Diiwaangelintuna si habsamiya u socotaa oo nabadgelyo ah, dadkana intay wax u yaalliin way qaadataa, si fiican bay u qaadataa, ilaa intii ay socotina way qaadanayeen. Waxaanu uun halkaas aanu codsanaynaa waanu baaq uga diraynaa guddida komishinka iyo maamulka gobolka iyo inta wax gaadhsiin kartaba inta ay qusayso in waddankan uu yahay waddan iska reer miyiah, abaarana ay ka jiraan. Kaadh qaadashadii waxay ku xidhantay dunuufihii abaaraha. Dadku dad reer miyi ahaa meelahaasuu quban yahay, waxaanu u badan yahay dadkii ay kaadhu ka lumeen, dadkii ay kaadhu ka lumeen buu badan yahay. Xitaa qofka kastoo nagu soo baxa wuxuu odhanayaa: "Kii lumista meesha ma yaallaa? Kii lumistana halkan ma yaallo." Codsiga iyaga ugu fiican waxa weeyaan in la helo horta sanduuqii kaadhka lumay laga qaadanayey.
Meesha dadkaas kaadh qaadashada waxaa ka dhiman wixii la odhan jiray kaadhkii lumay. Kaadhkii lumay baa dhiman, sanduuqii ma hayno. Dadkana laba meelood marka laga meel baa kaadh ka lumay, kaadhkii meel buu ka lumay. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la helo kaadhkii lumay sidii loo badbaadin lahaa ee loo heli lahaa. Sanduuqaasi waxaa la yidhi gobol ku yaallaa, qofka jooga Ceelal ama Saraar joogaana gobolka ma gaari karayo.
Waxaanu dee annana aanu codsanaynaa sidaa odayaasha hore in laga dadaalo. Iminka meesha Ceelal iyo Waridaad waxay isu jiraan ilaa dhowr iyo 90 kilomitir bay isu jiraan. Intaa u dhaxaysa dhowr meelood baa la dhigi jiray. Dee berigii hore, diiwaangelintii hore, sanaduuqda la dhigi jiray, waxba lama dhigin. Wiriroo kale, Dhudhubkoo kale, Dhanaanoo kale, Samakaaboo kale, haddee xugma iyo.
Halkaan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa degmadii Waridaad. Runtii halkan waxaa ka socota diiwaangelintii codbixiyayaasha. Kolle degmadan Waridaad iyo qaybtan Saraar waa meelaha runtii gobolku aad uga fog, waana baxadda gobolkuna waxay tahay waa Saraar, oo waxay isu jiraan, way aad bay u kala fog yihiin. Run ahaantii dadka gobolkan ku dhaqan ama Saraar ku dhaqanina 90% waa dad xoolo dhaqato ah. Xilliganna waa xilligii waxaa lagu jiraa dee jiilaalka, oo runtii dadku ay markii horena roobku ku yaraa Saraartan, iminkana dadku ay u kala dee guurguureen meelaha yare dee ay kusii dambaysay hogolaha yaryari. Run ahaantii dadka reer guuraagahay dee dhowr jeer baa dee abaartani dee ay ku soo noqnoqotay. Geedigaa faraha badanna wuxuu sababay in kaadharhkii ay dee muwaadiniintu haysteen inay ka lumaan. Marka fursaddan maanta runtii la siiyey ee halkan, ma garanaysaa, dee qaranka oo dhan dee komishanku dee uu keeneen, kolley inta isdiiwaan gelinaysa cusubina way socotaa, laakiin waxaa badan sidaa odayaasha iyo waayeelka iyo madaxda degmaduba sheegeen dadka kaadhku ama ka gubtay hore ama kuwa ka lumay, labadaa qolo ayaa u badan. Run ahaantii komishankana waanu ka wada hadalnay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa waftida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar ee heer gobol ah. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Ceelal. Diiwaangelintii way soconaysaa, dhakhatarkii wuu shaqaynayaa, ilo kastoo ka mida degmadana dhammaan way wada shaqaynayaan. Amnigu wuu fiican yahay, 100% weeye. Sida kale waa loo nibcaysan yahay. Guddoomiye, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Idinkana waannu idinka mahad celinaynaa booqashada iyo kormeerka aa noogu timaadeen.
Ee sida fiican ee sharafta leh aad noo soo kormeerteen ee noogu timaadeen ee mastaafada u soo marteen 180-ka kilomitir ee aan u jirno gobolka ama xarunta degmada Caynabo aan u jirro, intaa aad noo soo dhibtay noo soo marteen iyo waddada oo aad haddii doonto marka dambe u hawl badan.
Degmada Ceelal haddaanu nahay, diiwaangelintu waa ka socotaa sidaa uu maayirku sheegay, si fiican bay u socotaa, laakiin waxbaa naga dhiman. Waxaa naga dhiman waxa weeye waa la kala fog yahay, dadku buuruhu ku jiraa. Waxa la yidhi sanduuqii wuxuu ku eg yahay halkan yoomkan maanta. Dee waxaanu codsanaynaa qolada sanduuqa ka mas-uulkaa dee in muddada lanoo kordhiyo.
Dadka 90% kaadhkii way qubeen oo way saydhiyeen. Marka kaadhkaasina halkan kama shaqaynayo. Kaadhka qofkii uu ka lumay iyo qofkii uu ka gubtay toonna halkan lagama qaadanayo. Dadkuna 90% goobta marka ay tageen qof waliba wuxuu kaadhkii waa lumay, waa iga lumay ama waa iga gubtay. Sidaasaa caqabaddaas u taagan tahay. Diiwaangelinta caqabadaasaa haysata oo ka taagan arrintaana in wax laga qabtaabay loo baahan yahay.
Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, meeshanu nawaaxi ballaadhan bay xukuntaa, dad fara badan fara badanna wuu joogaa, laakiin dadku wuxuu u badan yahay dadkii kaarku ka lumay iyo dadkii uu ka gubtay labada ah.
Naloo dadka degmooyin tuulooyinka dadkii ku baaqgaroobay naloogu soo rari lahaa maamulka waa ka codsanaynaa inay noo keenaan. Kii ugu sokeeya Cayni wuu yaallaana in nalooga soo dhoweeyo waa ka codsanaynaa.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horrayntii waxaan runtii u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Ceelal, waayeelka iyo waxgaradka runtii iyaguna ku nool degmadan Ceelal. Maanta waxaan u soo boqolnay oo aannu halkan idinkugu nimid waxa weeyaan hawshan ka socota gobolka, khaasatan degmadan Ceelalna ka socota ee ah isdiiwaangelintii. Run ahaantii waddankao dhan bay isdiiwaangelintu ka socotaa. Duruufaha dee gobollada iyo degmooyinku runtii ay ku kala jiraanna waa kala duwan yihiin. Waan dareemi karayaa gobolkeennu 95% horta waa dad xoolo dhaqataa oo inta badan dee abaarahan iyo ay sababeen iyo geediga faraha badan leh. Hawshan loo socdaana runtii dee waxay ka mid tahay un qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay inuu dee isdiiwaangeliyo, inuu codeeyo. Maadaama sanadkii dhoweyd dadkii qaangaadhay iyo diiwaangelintii bay dhacday, madaxweynuhu fursad buu u siiyey gobollada bariga inay runtii ay diiwaangelintaa dee ay mar labaad ay isgeliyaan. Waxaa dhacday markaa laba qolo, qoladii qaangaadhay iyo qoladii aan horey isu diiwaangelin. Labada qoloba waa labada qolo ugu mudan. Shantaa degmana way ka socdaan. Waxay u baahan tahay markaa oo caqabadda soo baxday waxay noqotay dadkii kaarhku ka lumay oo ugu badan oo runtii iyagu aan goobtan markaa dee aan ka helin adeegga iyo dadkii kaarhku ka gubtay. Komishanka horta dee hawshaa ku shaqa leh. Annagu qaylo dheer iyo mid dhowba waanu la hadalnay. War annaga waxaa nagaga badan dadka qaangaadhay, waxaa ka badan dadka kaarhku ka lumay. Iminka intaa ay doorashadu intaa sanduuqu dee halkan yaallay, intaaba komishinka waa la hadlaynay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.